Inaad noqotid qof waxeeda nolosheeda ayada ay ku kooban yihiin iyo ilmaheeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo waxay ilmaheeda ka bedesho iyo waxay nafteeda ka bedesho iyo waxay nolosheeda ka bedesho bas ay ka fikirto. Ka soco ilmahaada qabiilkaaga eh, ilmahaada wax kasta kuu eh, waana ilmahaada kaalinta koowaad aa gelisaa. Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan oo meeshan iga xiran. Soo dhawaada. Waxay taa waa idiin wacnaato galab, subax, duhur, casar. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, cibri dheer. Soo dhawaada. Bacdi salaan, video wuxuu ku socdaa hooyo kasto oo ilmaha haysato oo qurbahana ku nool, misna hooyo keligeed ah oo video ku socdaa. Sababta video u duubaayo waxay tahay, waxaan arkay laba gabdhood oo Soomaali ah oo xalay maraa sii seexanay aan arkay oo macnaha isdileen oo la dhahay labadaba way dhinteen, inkastoo dadka qaarkood ay dheeyihiin midaa dhimatay ee labadaba ma dhimanin, balse aniga sidaan arkay inay labadaba ay dhinteen ayna ismindiyeeyeen. Gabdhahaasna waa hooyooyin ilmo haysto, qurbahana ku nool, waxayna ahayn saa sheekada ku maqlay hooyooyin oo keligood ah. Gabdhahaas sababta saxda ah oo hadda dhahayo, macnaha sababta saxda isku dileen ma hayo, laakiin sida aan maqlay dad qaarkood waxay leeyihiin waxay isku dileen balwaday lahaayeen oo way saqransanaayeen miya, ma ogi. Dadka qaarkood waxay leeyihiin qabiilay isku dileen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ninay isku dileen. Haddaba su-aasha idin weydiinaa waxay tahay, haddaad tihiin hooyooyinka, saddexdaa shayba ma astaahilaan saddex shay oo misna aadhihii ku gasho ama aa ilmahaada gaal gacanta ugu geliso? Waa su-aasha meesha taalo idinkaga rabna iga jawaabtiin. Ma astaahilo saddexda shay? Midkii run ebo ma garanayo, laakiin midka saddexdaas shay hadda la sheegayo, kaba soo qaad mid kamid a xataa ma ku jiro oo astaahilo ama mudan in qof loo dilo, ilmahaagana gaal gacanta ugu dhiibto, ma ku jira? Waa may. Hooyada xabsiga gelaysaa haddii ay dhimanin mid ay dhimat sida la sheegay, ilmihii dowladda la wareegayso, waa ku daayay ilmahaas. Diiniyan waa ku daynayaan, dhaqan ahaan way ku daynayaan, Soomaali ahaan way ku daynayaan. Qof Soomaali oo kusoo badbaadinaya Ilaahay ma ahana ma jirto. Haddii gabdhaha sida la sheegay qabiil ay isku dagaaleen, qabiil mas waxba kuguma taraayo. Intuu qabiil u tago dowladda ilmihii kaagama soo qaadayo oo adaa khasaaro qabo markasto. Ilmahaagina mustaqbalkoodii iyo diintoodii iyo noloshoodii waa ku dheshay, gaala gacanta u gelisa. Okay, so marka waxaan arkay TikToka dhowr mar, idinkana waa aragtay, markhaatiyaa ka tihiin, gabdho hooyooyin ah oo ilmo haysto oo intay gobol ka safraan gobol kale u safraan ama tuulo ka safraan tuulo kale u safraan, u socdo dagaal qabiil. Idinkana waa daawateen, anigana waan arka, wada ognahay sax. Dagaal qabiil, ina hebel caysa, ina hebel caasiya, qabiilka iga caasiya, intee laisku dagaalo meel lagu qaatay, intee laisballansaday, tanna iyo tareen soo raacda, tanna iyo tareen soo raacda, iyagoo laba gobol, laba gobol, laba meel kala fog degan, inay iskugu imaadeen bartamaha ee isku dilaan. Weliba reer Jarmal baa u badnaatee. Idinkana waa ogtihiin, anigana waan ogaa. Gabdhahaas inta badan saa sameeyo oo TikTok live ku jiro, meega qaato oo isballansto isdilna, waxay u badan yihiin hooyooyin ilma haystan, ugu yaraa shan haysato, midda ugu yaraa shan haysato, hooyooyin ilma haysta waay. Saa marka waxaa idiin sheegayaa, markaa hooyo tahay, haddii markaagii hore ahayd qof fudfudud, macnaha qof fudud oo waxay doonta samaysada ahayd oo qofka doonta la dagaashada ahayd, lacala waxaa ku qasban tahay in aad noqoto isbedesho markaa hooyo noqoto. Ma ogtahay? Waa ku qasban tahay, qasba canay kugu tahay, sababtoo ah ilmahaas aa hooya u noqota waxaa u tahay tusaale, khudwo, qof ay ku daydaan oo tusaale ah, qof fiican oo degan oo wax fiican ay kaga daydaan waa inaad noqotaa. Haddaa ahayd marka hore qof fudfudud, waa inaad noqotaa markaa hooyo noqoto qof degan, waa inaad noqotaa, waana ku qasban tahay. Soomaali waxay tiri, haddii aad tagto meel isha laga la-yahay, waana isha kale iska tuurtaa. Sababta loo dhahay, meesha aan ku noolnahay waa qurbo aan ilmo ku haysano. Waxaan u badan Yurub, marka runta laisku sheego, hooyo keligeeda u badan Yurub, 99% xataa kuwa la qabo waa hooyo keligood. Waxaa laga yaaba ninka inuu meel fog jiro ama macnaha wadan jiro, amaba ay isku dhaween, ama laba wadan kala nool yihiin oo bisha mar isku imaadaan ama 5 mar isku imaadaan, inay isku wada nool yihiin macquula. Yurub 99% waxaa u badan hooyo keligeed ilma haysta u badan. Billah calaykum, maadaama hata hooyo keligeed ilmo haysato, meeshaan ay jirin eedo, arxan, walaal, ina adeer, habaryar aysan jirin, soo kuma qasbanid marka ina adiga isku noqotid intaba, inaa isku noqotid eedo, habaryar, ilmo adeer, war wax kasta isku noqotid, ilmaha wax kasta u noqotid?
Macnaha waxaan kala wadaa inaad isku noqotid, inaad boos kasta isku buuxisid oo noqotid qof mas-uul ah oo lugteeda meesha dhigaysa og, qofka ay la soconaysa og, waxay ku hadlaysa og. Ma ogtahay inaad ku noqoto qasban tahay? Waddan waxaa joognaa qurbo ah oo yacni wax kasta ay ka jiraan, qaynuuno ay ka jiraan, sida Soomaaliya kale maahan. Intii las dilo, lisfeero, wixii doono la sameeyo, kadibna ilmihii ehelka iyo qaraabada iyo faamiliga iyo ilmihii haayaan kulba meesha doonaan ay aadayaan. Nimcadii Soomaaliya taal ma ahan. Inkasta oo dilka markasta uu fiicnaa, nimca uusan ahayn, laakiin markii wadanka lagu galayo dilka oo laisku dagaalayo iyo markii meesha laisku dagaalayo, bilaa calaykum, way kala duwan tahay. Meeshan haddaad dagaal ku gashid, ilmahaada ka go-an tahay. Ma fahanteen? Meeshan inaad dagaal lagu gelin ee dan noogu jirtaa. Inaad meel laisku dagaalo meesha ma ahan, meel laisku dagaalo ma ahan. Fiiri, tusaale, markii hooyadii aabaha ay wada nool yihiin, ay guri wada joogaan, Ilaahay nooma kasa, inkastoo labada dhinacba uu dhib fiicneen, haddii hooyadii dembi geysato, aabbihi ilmaha lagu wareejinaa. Haddii aabihii uu dembi geysto, yani hooyada ilmaha lagu wareejinaa. Laakiin markaa hooyo keligeed tahay, way ka xanuun badan tahay. Wixii aad geysato adaa ciqaabteeda maraysid. Weliba adig keliya ciqaabta maraysidne, ilmahaadan ciqaabta way marayaan oo hooyo la-aanay korayaan, ee gaalaha korinayso, hooyo aabuu noqonayso, diintoodana iloobaana macquule, dhaqankoodana iloobaana macquule, in wax kasta ee mas ay soo gaarana macquule. Ciqaabtan qaladka aa gashay adi keligaa maada mararne, ilmahana waa kula mareen. Soo marka maxaa ilmahaada u ciqaabaysaa marka hooyo keligeed hataa qurbaha aa ku nooshahay? Intee ka keenta inaa intaa tikid goosato? Aqliga intuu ka keenta, intee keenta tikid intaa goosato, tareen u raacdo, naaka aa lasoo dagasho, ilmahadan aa qabto, dariska u geyso iyo hay aad tiraahdo? Ilaah baa idinku dhaariy, aqliga intuu idinka galay? Adoo hooyo ah, hooyo dee oo mas-uuliyad ku saaran tahay, oo meesha aad joogto ku noosha aa og tahay, dad waxaa sameynaya arkay, gabdhaha Jarmal ku nool baa u badnaadaane, waxaas intay ka keentay? War markaa hooyo tahay, adoo dhega leh, dhaga soo ma qabtid, adoo dhega leh wax maqlo, waa inaad noqotaa qofa waxba maqleynin, sukmun bukmun cumay noqoto, waxba maqleyn noqotid waayo. Waa inaa haddii lagu caayo, haddii lagu aflagaadeeyaba, aad ahaataa qof dhagala oo waxba maqlin. Waa hooyada saxda ee dhabta ah ee ilmaheeda mustaqbalkeeda nolosheeda ka fikirayso. Haddii lagu aflagaadeynayo, macadallahi inaad tareen u raacda iska badaa oo baxda iska badaa. Adoo lagu caynayaan ku dhahay oo wixii lagugu sameynaya, waxaa la rabaa inaad dhagool noqotid. Ha lagu dhaho waa fulayad, igaal kujnahi ka ahaw. Ha lagu dhaho way cabsatay, ee ha lagu dhaho okay. Qabiilka haddii lagu rafanayo, qabiilkaada qabiil muxuu kuu sheega intaa joogtaa? Qabiil muxuu kuu taraa? Waa inaa igaal maba tihidba qabiilka. Saacadaas laga bilaabo qabiilkaas la caynaya maba tihidbo. Ka soco, ilmahaada qabiilkaaga eh, ilmahaada wax kasta kuu eh, waana ilmahaada kaalinta koowaad aa gelisaa. Qofka aad la soconaysid, qofka dumarka aad la soconaysid, waa inuu ahaataa hooyo mas-uuliyad, mas-uuliyadeeda yani taqaano inay ahaataa. Qofka aan saaxiibka la noqonaysid oo aad la soconaysid waa inay ahaataa hooyo mas-uuliyadeeda og, taqaano, degan, adigana la socodkaad aa wax ka faa'iideysid, aa ku dayanaysid, aa wax ka helaysid. Waa inay ahaataa hooyada aa la socotid. Waana iska fiirisaa kun mar qofka aa la soconaysid wuxuu yahay. Yurub been idiima sheegaya, Yurub waxaa joogo dad 99 weji leh oo wejigooda dhabta aada gare karnaa joogo. Ayadoo kula socoto qofka asoo kula socdo, kula joogo, ku cunaa, asoo kula socdo oo xabiibti ku dhahayo amaba af macaan ku muujinaya, waxaa laga yaabaa inuu adduunka adi kugu neceb jaansin uu kugu raadinayo. So marka qofka aad la soconaysa xataa waa inaa iska fiirisaa, waa inaa 99 mar fiirisaa, waa in lugtaad meeshaa dhigaysa aad ogaataa. Waa inaan qof balwad leh inaad la socoto iska dhaaf, inaad salaanta xataa ay qalad kugu noqoto haddaa hooyo tahay, inaa adi balwad yeelato iska badaa. Waa inaa ilmahaada u noqoto tusaale fiican. Waa inaad ka fikirtaa naftaada sidee horumar ku gaarsiin lahayd iyo nafta ilmahaaga sidee horumar ku gaarsiin lahayd, mustaqbal fiican u samaysan lahayd. Waa inaad ku fikirtaa. Maaha inaa gadaal gadaal u noqoto. Dagaal goormaa laga soo tegay? Dagaal in lais dilo, in lais rifo, in lais caayo, in lais aflagaadeeyo, goormaa laga soo tegay? Macnaha mala yani hore uma soconaysiin. Dadka hore u socdaan waxay ka fikiraan beri. Idinkan wax laga soo tegay oo lasoo dhafaartay inaa gadaal gadaal loogu celisiin. Dadkan waxay ka fikiraan horay, waxbay tiigsadaan, mustaqbalay tiigsadaan, nolol fiicanay tiigsadaan, ilmahooda wax fiican la raadiyaan. Aniga waxaa idiin sheegay, haddaad tihiin hooyooyin, inaa xataa iska fiirisaan qofka aad la socotaan. Iska dhaaf wax kale, qofka aad la socotaan inaad iska fiirisaan. Haddaad tahay qof intaa hooyo noqonin ka hor, ilaa qofka biniaadamka wax kasta wuu sameyn karaa, wuuna ka toobad keeni karaa. Intaa hooyo aad noqonin ka hor haddaa ahayd qof balwad leh, waa inaa marka hooyo noqoto aa iska daysaa balwadii.
Oo dib iskula sheekaysataa adiga oo fikirtaa oo tiraahdaa shalay naftaada keliya mas-uul ka ahayd, meesha doontaa seexanays, meesha doontaa ka dhacays, laakiin maantay mas-uuliyad kalaa ku saar. Waa inaad ku fikirtaa, waa inaad isbedel sameysaa. Markaad hore iyo hadda inaa isku mid ahayn waa inaad ogtahay. Ma fahanteen? Haddii aa ahayd qof dagaal badan oo shar badan oo buuq da ahayd, waa inaa markaa hooyo noqoto iska dhaaf inaa adiga dagaal badnaatee. Qof kasto aa istaa qofkan wuu shar badan yahay, wuu dagaal badan yahay, waa inaa 90 geedi ka guurtaa. Qof kasto aad u aragtid adiga inuu qofkan sharow yahay, waa inaad ka sikataa, adoo kardhihin, adoo kacdhihin, adoo kudhihin, adikoo caynin, idinkoo isxaganin. Waa inaad qofkaas ka sikataa kana feejignaataa. Qofkaa la soconaysid baar ilaa qof weyn oo aqli laa tahay. Waa inaa qof kasta aada la soconin. Waa inaa wixii hore aa u ahayd inta hooyo noqonin ka hor iyo waxaa hadda tahay waa inay kala duwanaadaan. Walaalayaalow, hooyo keligeed iyo maxay tahay hooyo wada joogaba waa isku mas-uuliyad, laakiin waa sii kala xanuun badan tahay. Waa inaa muddaas fahantiin. Waa inaa bes ku mashquushaa noloshaada, horumarkaaga. Biri maanta maxaa qabsatay? Sanadka maxaa kuu qabsaday? Bisha lasoo dhaafay maxaa qabsatay? Ilmaha waxbarashadooda, horumarkooda, inay biri ilmo heer ku gaar kuu noqdaan, inay kugu daydaan, inaa khudbo u noqotid, tusaale u noqotid, miisaal fiican u noqotid. Okay, so marka waa inaa intaas oo dhan aa ka fikirtiin. Ma ahan inaa xabsi gashiin, ilmihiina gaal oo qaato u dhiibtiin. Waa qeyr mas-uulnimo. Ana waxaa idin dhihi lahaa inaa noqotid qof waxeeda nolosheeda ayada ay ku kooban yihiin, iyo ilmaheeda, iyo horumarkeeda, iyo waxqabadkeeda, iyo waxay ilmaheeda ka bedesho, iyo waxay nafteeda ka bedesho, iyo waxay nolosheeda ka bedesho bas ay ka fikirto. Haddaad doonto qof hala soconin, haddaad doonto keliga ahaw, hal qof ama laba qof aa isleedahay qofkan waa hooyo mas-uuliyad leh oo waxaa ka faa'iidaysa, la socdaa idin dhihi lahaa. Walaalayaalow, qofka la soconaysan ha ahaad hal qof ama laba qof oo aa wax ka faa'iidaysiin, waxaa ka faa'iidaysiin oo dee mas-uuliyad, qof mas-uuliyad leh ee tahay qoftaasne. Qof kasta hala soconina. Meesha aan joogno sida loola dhaqmo aan ahaano dhaqankeeda. Haddii la dhutay waa dhutinaynaa, leanno anaga mas-uuliyadana saaran. Sidii ay tahay meeshaas jawigeeda waa inaad ku noolaataa, isku ilaalisaa, ilmahaagana u bartaa ay isku ilaaliyaan. Ma fahanteen?